Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 16-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobadaan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo la hadlay telefishinka CNN ayaa ku goodiyey in dib loo bilaabi karo dagaalka marinka Gaza haddii Falastiiniyiintu aanay si dhaba u dhaqangelin heshiiska xabad joojinta ahaa ee lagu gaaray Sharmasheekh. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ka caraysiiya Trump? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Dowladda Ruushkana markii ugu horreysay ayay si dhammaystiran uga jawaabtay codsi ka yimi dalka Suuriya oo ku saabsanaa in loo gacan geliyo keligii taliyihii muddada dheer waddankaasi maamulaya, Bashaar al Asad. Hase haatee Ruushka ayaa hadalkan ka soo baxay waxay u muuqanaysaa mid aanan farxad gelin doonin Dimishiq. Jawaabtan maxay tahay? Waad ku maqli barnaamijka ayaad ku daawan doontaan mar kale, saaxiibayaal. Dhinaca kale markii aan fiirino, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si la yaab leh uga hadlay awoodda iyo kobaca ay samaynayso dowladdiisa, waxaana uu qeexay marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee dhacaya wadamada reer galbeedku inay ka hinaaseen wadankaasi oo ay hadda dib isaga u majeeranayaan. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in mowqif cad uu ka leeyahay arrinta dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Erdogan ayaa hadalkan ka jeediya Ankara waxa uu noqday mid si weyn caawa ay u hadalhayaan warbaahinta adduunka. Maxay tahay waxyaabaha ku qasbay in arrimahaasi uu fagaaraha la yimaado? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale ugu dambayntiina waxaan fiiri doonaa dagaalka u dhexeeya wadamada Afghanistan iyo Pakistan oo 48 saac oo xabad joojina galay, iyadoo dowladda Islaamabad war ay soo saartay wasaaraddeeda amuuraha dibaddu ay sheegtay in la bilaabayo dhinaca wadaxaajoodka. Haddaba sidee caawa u tabinayaan warbaahinta dowladda Bakistan arrimahaasi? Warbixin dheer uu qoray telefishinka Geo TV ayaan idinla wadaagi doonaa oo si dheer uga waramaysa dhibaatooyinkaasi halka ay salka ku hayaan iyo dagaalada intaba. Akhyaartay nala socotaay, soo dhawaada ayaan idin leenahay meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad nagala socotaan dhinaca Facebookna, sharaf ayay noo tahay inaad qayb ka noqotaan saaxiibada inagu taxan. Waad maxadsantihiin. Soo dhawaada mar kale akhyaarta nala socota. Dalka Ruushka ayaa markii ugu horreysay si weyn uga jawaabay hadalkii ama codsigii dowladda Syria ay u gudbisay oo ku saabsanaa in dib wadankooda loogu soo celiyo Bishaar Xaafid al Asad oo muddo dheer maamulaya wadanka Syria, haatanna magangeliyo ku jooga gudaha wadanka Ruushka. Iyadoo arrintan ay hadda soo baxaysa jawaabta ah ayaa haddana waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweyne Sharac uu maanta la kulmay Vladimir Putin, mid ka mida codsiyadii la hordhigana ay arrintaasi ku saabsanayd. Laakiin warcelinta dowladda Moscow ayaa noqotay mid wejigabax ku noqonaysa dowladda codsiga gudbisay oo ay wadaadadu hogaaminayaan. Dowladda federaalka ah ee Ruushka ayaa Arbacadii gelinkii dambe ee shalay ka bixisay jawaab codsi dowladda Syria ay u gudbisay, taasi oo codsigaasi uu ka yimi madaxweyne Axmed Sharac, waxaana uu ahaa in dib loogu soo celiyo wadankooda Bashaar al Asad si halkaasi loogu maxkamadeeyo, islamarkaana laga qaado ama uu la kulmo dhibaatooyinkii uu u geysanaya dadka intii uu xukunka joogay, islamarkaana Sharac iyo kooxda talada haysa ay ahaayeen dhinacyada sida weyn uga soo horjeeda ee mucaaradka ahaa dowladdii markaasi talada joogtay. Ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha guddiga amuuraha dibadda ee dalka Ruushka, Dmitri Novikov, ayaa ku tilmaamay codsigan mid aan caadi ahayn oo siyaasad ahaan khatar ah, isagoo sheegay in haddii Ruushku uu aqbalo ay jirto suurtagalnimo ah in Asad laga aargoosanayo ama lagu dilayo magaalada Dimishiq, taas oo noqonaysa wejigabax waddankiisa uu la kulmo. Novikov waxa uu xusay in Bashaar al Asad uu ahaa hogaamiye sharci ah oo lasoo doortay xilligii uu talada hayay, sidaasi darteedna lagu dhaqaaqi karo ama lagu dhaqaaqi karin, buu yidhi, tallaabo ka hor imaanaysa shuruucda caalamiga ah iyo ilaalinta magangelyada siyaasadeed. Isagoo sii hadlaya waxa uu hoosta ka xariiqay.
Ruushka weligii ma dhiibo, buu yidhi, siyaasi hore ama magangeliyo ka helay gudaha waddankooda. Waxaana Novikov hadalkiisa uu sii raaciyey isagoo tusaale usoo qaatay madaxweynihii hore ee waddanka Ukraine, kaas oo hadda degan, buu yidhi, gudaha waddanka Ruushka, islamarkaana si maamuus leh loogu hayo waddankaasi oona la kulmin wax dhibaato ah. Hase ahaatee, dalabka ka imaanaya dowladda Dimishiq uu yahay mid dhinacooda aysan aqbali karin, loona baahan yahay in xilligan meel gaara la iska dhigo oo laga gudbo dhibaatooyinka guud ahaanba caalamka ka taagan. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii Moscow ay ogolaato codsigaasi, uu noqon doono mid dhaawacaysa mabaadi'da xuquuqda aadanaha ee dowladda Ruushku ay ku faanto. Wuxuu intaasi raaciyey in aysan suuragal ahayn ama dhab ah Ruushka ku wargelinaya Bashaar al Asad in la gudbiyo. Haddaba arrintan maxaa sal u ah? Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharac ayaa Arbacadii booqasho rasmi ah ku tegay Moscow, halkaasi uu kula kulmay Vladimir Putin, oo la sheegay in si toosa uga dalbaday in Ruushku uu ku wareejiyo Bashaar al Asad, kaas oo maangeliyo siyaasadeed ka helay wadankaasi kadib markii xukunka laga tuuray dhammaadkii 2024-kii. Codsigan ayaa loo arkaa mid xambaarsan fariin siyaasadeed oo calaamad u ah dowladda cusub ee Syria inay ku doonayso inay muujiso madax banaanideeda iyo inay la shaqaynayso ama ka shaqaynayso soo celinta cadaaladda, sida qaar ka mid ah khubaradu ay ku faallaynayaan. Falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabo Cabaas Shariifa ayaa waxa uu sheegay in shacabka Syria ay u arkaan soo celinta Bashaar al Asad in ay tahay tallaabada ugu muhiimsan ee lagu soo celin karo xuquuqda shacabkii cadaaladda waaye xilligii uu talada joogay. Soo celinta iyo maxkamadaynta Asad waxa ay ka muhiimsan tahay xitaa saldhigyada militari ee Ruushka uu ku leeyahay wadanka Syria, ayuu Shariifa u sheegay telefishinka Sky. Si kastaba ahaatee, haddii Ruushka uu diido codsiga dowladda Syria ee cusub, ayaa la sheegay in ay hakinayaan faylalka arrintaasi la xiriirta, balse aysan dhigi doonin mid aysan ka dhigi doonin, baa layidhi, kuwa carqaladaynaya heshiiska iyo weliba wada shaqaynta labada wadan u dhexaysa, taas oo iminka noqotay tan ugu weyn ee sida ugu ballaaran warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay u faallaynayaan. Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday in muddo 48 saacadood ah ay galeen xabad joojin, kadib markii codsi uu ka yimid Daalibaanta maamulaysa Kaabuul, sida uu ku warramay goordhow war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Bakistan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqday Arbacadii gelinkii dambe in Bakistan iyo maamulka Daalibaan ee Afghanistan ay ku heshiiyeen xabad joojin kumeel gaara oo socon doonta muddo 48 saacadood ah, taas oo bilaabanaysa laga bilaabo galabnimadii shalay oo Arbaco ahayd oo ku beegan 4-tii galabnimo. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedkeeda waxa ay ku tiri: xabad joojintan ayaa timid kadib codsi rasmi ah oo ka yimi maamulka Daalibaan ee Afghanistan, islamarkaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in muddadaasi lagu yeesho wadahadallo wax dhisaya oo lagu raadinayo xal waara iyo weliba mid togan oo ku saabsan xiisada ka taagan gobolkaasi. Howlgalka militari ee Bakistan ee Kandahaar ayaa waxa uu noqday mid si weyn uga caraysiiya wadankaasi Afghanistan, kadib markii sidoo kale la garaacay caasimada Kabul. Xabad joojinta ayaa timid saacad kadib markii ciidamada Bakistan ay fuliyeen duqeymo sax ah, baa layidhi, oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo muhiima oo Daalibaan ay ku lahaayeen gobolka Kandahaar ee Afghanistan, sida lagu xaqiijiyey ilo amni oo la hadlay telefishinka Geo TV. Howlgalka ayaa lagu burburiyey laba unug oo muhiima oo kale ah Taalibaan Battalion number 4 iyo weliba Border Bridge number 6, oo ah magacyada askarta la weeraray, kuwaasi oo gebi ahaanba la baabiiye, baa layidhi. Duqeymahaasi ayaa waxaa lagu dilay tiro badan oo ka mid ah dagaalyahanada Taalibaan iyo shakhsiyaad ajaaniba, sida ay sheegeen saraakiisha amniga wadanka Bakistan oo la hadlay telefishinka Geo. Ilawareedyada ayaa sidoo kale tilmaamaya ciidamada Bakistan ay awood buuxda u leeyihiin In ay ka jawaabaan weerar kasta oo dibadeed, islamarkaana ay si buuxda u difaacaan xuduudaha waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in mar kasta ay suuragal tahay inuu dib u bilowdo dagaalkii marinka Gaza haddii Falastiiniyiintu aanay dhinacooda hirgelin xabad joojinta rasmiga ah iyo weliba in ay fuliyaan qodobadii heshiiska Trump uu soo bandhigay ee lagu saxeexay magaalada Sharmasheekh. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay waraysi uu siiya telefishinka CNN ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka. Hadalkan Trump ayaa u muuqanaya inay tahay hanjabaad ku socota kooxda Xamaas, taas oo ka mid ah fariimaha ay dirayso dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii mar kale ku celiyey in Xamaas ay jebin karto heshiiska xabad joojinta ee Qasa, islamarkaas taasi ay abuuri karta, buu yidhi, in dib uu u bilowdo dagaalka islamarkiiba, isagoo sheegay in Israa'il loo ogolaan doonin inay dib u bilowdo howlgalladeeda military haddii Xamaas ay arrintaasi fuliso. Hase ahaatee, haddii arrintaasi ay ka weecato, waxaan ballan qaadayaa, buu yidhi, in guud ahaanba la laali doono heshiiskii Sharmasheekh. Hadalkan oo ah mid weyn oo miisaankiisa leh marka la fiiriyo Trump iyo sida wax u dhigay. Isagoo la hadlaya telefishinka CNN, Trump waxauu yidhi: "Ciidamada Israa'iil waxay ku noqon karaan wadooyinka Qasa marka aan keliya ereyga idhaahdo. Waxa hadda ka socdo Xamaas si dhaqso ah ayaan loo xallin doonaa. Haddii aysan tallaabooyinkan qaadinna, ereyga qura ayaan ku dhawaaqi doonaa oo dagaalka ayaa bilaaban karaa," ayuu Trump ku goodiyey. Hadalka Trump ayaa yimi kadib markii Israa'il ay ku eedeysa Xamaas inaysan u hogaansamin heshiiskii Sharmasheekh, kaas oo dhigayay in Xamaas ay ku wareejiso dhammaan maxaabiista nool iyo meydadka kuwa dhintay si loo dhammeeyo colaada marinka ka taagan. Xaaladda ayaa iminka abuureysa xiisad cusub oo aan ugub ahayn oo ku saabsan in guud ahaanba dagaalka uu dib u qarxo. Wararka ayaa sheegaya in go-aanka Xamaas ee aan buuxin shuruudaha heshiiska uu kiciyo, baa layidhi, caro gudaha Israa'iila, kaas oo sababtay in Tel Aviv ay ku wargeliso Qaramada Midoobay in la dhimi doono, baa layidhi, in dib loo dhigo gargaarka bini-aadanimo ee Qaramada Midoobay ee ku soconaya gudahaasi, maadaama la helay meydad tiro yar oo maxaabiis ahaan ay u haysteen kooxda dagaalka kula jirtay. Qofka afraad ee qorshaha nabadda ee Trump, qodobka afraad ee qorshaha nabadda ee Trump ee ka koobnaa 20-ka qodob ayaa waxa uu dhigaya in 72 saacadood gudahood ay Israa'il si rasmi ah u aqbasho heshiiskan, waana in dhammaan maxaabiista kuwa nool iyo kuwa dhintay la isku wareejiyo, ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha wadan. Qodobka Maraykanka uu dhigayay. Ilaa subaxnimadii Arbacada waxaa la xaqiijiyay in 20 maxbuus oo nool la sii daayay, halka Xamaas ay ku wareejisay meydadka afar qof oo dhintay, kuwaasi oo la diiwaan geliyey, sida Israel ay u sheegeen. Haddaba maxay ka dhigan tahay digniinta Xamaas marka lagu akhriyo duqeynta magaalada caqabadaha dheer wajahaysa ee Gaza? Trump ayaa hore u sheegay in Xamaas ay qasab ku tahay inay hubka dhigto, haddii kale Maraykanka uu isaga hubka ka dhigi doono. Qorshaha nabadeed ayaa imaanaya in Qasa laga dhigi doono dhul aan lahayn hub, islamarkaana uu ka jiro kormeer caalami ah. Hase ahaatee, hadalka Trump ka soo baxay ayay khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan mid halistiisa leh. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay awoodda wadankiisa uu yeeshay iyo weliba isbedelada waaweyn ee saameynta siyaasadda dibadda uu ku leeyahay. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Ankara kadib kulan uu la yeeshay golahiisa wasiirada ayuu madaxweyne Erdogan waxa uu kusoo bandhigay saameyntiisa siyaasadda adduunka, wadanka Turkiga iyo sidoo kale qorshaha dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo dhaqse loo dhaqangeliyo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu sii noqonayo maalinbaa maalinta ka dambeysa ciyaaryahan lama huraana marka la eego isbedelada adduunka ee siyaasadda dibadeed iyo kaalinta firfircoon uu ka qaadanayo nabadda, wadahadalada iyo cadaaladda lagama maarmaanka ah. Erdogan oo ka hadlay shir jaraa-id uu qabtay Arbacadii kadib kulan uu la yeeshay golahiisa wasiirada madaxtooyada magaalada Ankara ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo aada u heer sarreeya.
Turkiga kor ayuu usii kacayaa saameyntiisa, ayuu yidhi. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in saameynta Turkiga ee siyaasadda caalamku ay sii kordhayso, islamarkaana dalka uu gaarayo meelo aada u sarreeya oo ku habboon karaamadiisa. Maanta waxaan nahay dal aan ku tiirsanayn reer galbeedka si loo xaliyo khilaafaadka, balse dalalka reer galbeedka ayaa ku dayanaya Turkiga si ay qiyamkooda iyo sharaftooda kor ugu qaadaan, ayuu yidhi Erdogan. Mowqifka Turkiga ee Syria ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay marnaba in uusan gorgortan ka geli doonin madax banaanida waddankaasi iyo weliba sida caalamka uu ugu yeelan lahaa mowqifyo sarsare. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta Falastiiniyiinta, waxaana uu yidhi Erdogan ayaa si cad u sheegay baa la leeyahay in Turkiga uu meel adag ka taagan yahay arrinta Falastiiniyiinta iyo dadka reer Gaza. Tan iyo maalintii koowaad ee dhacdooyinka magaaladaasi waxaan taagannahay dhinaca xaqa iyo cadaaladda, ayuu yidhi Erdogan. Marnaba ma aaminin inaan ku tilmaamin, marnaba ma aaminayna, buu yidhi, in dadkaasi reer Gaza lagu tilmaamo argagixiso. Mana ahan kuwa ismiidaaminayay. Iska caabinta Falastiin ayaa si cad u raaligelisay shacabkooda, ayuu Erdogan hadalkiisa ku yidhi. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku celiyay mowqifka dalkiisa uusan isbedelin, islamarkaana Turkiga uu sii wadi doono taageerada shacabka Falastiiniyiinta ee halgamaya. Turkiga waxa uu weli taagan yahay dhinaca saxda ah ee taariikhda ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweyne Erdogan. Kheyrta nala socota ay tabintana intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.